Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan aqoon isweydaarsi u qabatay maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, wuxuuna yidhi:
Iminkana tababar maahe, waa aqoon isweydaarsi weeyaan. Aqoonta idinkay nugu jirtaa, aqoon ma isweydaarsanaynaa. Waxaanan uga dan leenahay in arday baynu haynaa, ubaxii baynu haynaa, waa mustaqbalkii berri. Waxaana gacanta ku hayaa oo lambar one oo maamulayaashii. Maamulayaashii haddii ay maamulkooga ay hagaajiyaan, oo waxaan ka wadaa dadkii way isbedeleen, sidii hore ma aha. Haddii aynu weygii ugu horreeyin aynu raacnown oon idhaahno sidii berigii hore baynu u dhaqaynaa, taas suurtagal ma aha. Marka in lala jaan qaado ardaygu siduu wax ku fahmayo, taasina waxay dawo ka tahay in mustaqbalkii waddankeenu hagaago. Maamulayaashu haddii ay maamulkoogu wanaagsanaado, xirfadoodu wanaagsanaato, waxay muhiim u tahay inay soo saaraan arday wanaagsan, akhlaaq ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaynu soo saarno arday qiyamkeenii wata, dhaqankeeniina wataa.
Intaa kadib waxaa halka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulaha jaamacadda Beder, waxayna yidhaahdeen:
Waa fursad qaaliya oon horey weli inoo soo marin, innaga oo laynoo sheegayo maamulkeeniyo maamulkii waad garanaysiin, laakiin wixii ku hoos jiray, wakhtiga maanta taagan, wakhtiga adduunku marayo, wakhtiga soo biiray, wixii hore waxaa bedelay, iyadoo maanta layska wareysanayo ood iska kaashanaysiin, waa horta fursad qaaliya. Waxa weeyaan bulshadeennu gobolkan Awdal waxaan ku faani jirnay qalin bay ahayd, wax kale maynaan iibgeyn jirin. Waxa aynu rabnaa oon Ilaahay dartii u rabnaa inaan hagaajinno dhaqan iyo cilmi iyo diiniyan iyo wax walba. Waa ilmaha yare berri maanta noole, berri ma noola, ka inaga dambeeya inaynu hagaajinno.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa kulankan maanta inuu nooga dhigo kulan khayr qaba. Waxay kaloo ka duwan tahay berigii hore tababarada waxaynu u qaadan jirnay marna maamulayaasha publica loo yeedhi jiray, marna waxaa loo yeedhi jiray maamulayaasha privateka. Maanta way isku dhafan yihiin, taasina way kaga duwan tahay. Aqoontii laakiin waa la heli doonaa iyo wixii faa'iidadii kaleba waa la heli doonaa. Midda labaad oo aan isku baraarujinayna waxay tahay, innaga maamulayaal baynu nahay, macallimiin baynu nahay, dad baynu tarbiyaynaynaa. Tarbiyadu waa inay innaga inaga muuqato marka koowaad.
Maantana wasaaradda waxay noo soo agaasintay way noo soo qabanqaabisay bal maamulayaashuna inaa aqoon isweydaarsi la sameeyo. Sababta aqoon isweydaarsigan loo sameynayo, hadday tahay maamul iyo macallimiinba, waxyaalaha issuega inagu cusub maanta ee fieldkan tacliinta ku soo kordhay waa waxyaalo aada isku babedelaya, oo waxba la odhanayaa teknolojiyadda marka iminka saameyn weyn ay ku yeelatay tacliintii, isbeddelka ku yimaada iyo developmentiga iyo horumarka ku yimaada teknolojiyadda, tacliintiina way la jaan qaadaysaa. Oo iminka ardayda waxaa la moodaa inay naga horeeyaan, hadday noqoto xag fahan iyo xag moogtahay adeegsiba. Waxaa la moodaa dhibaatooyinkii naga hor imanayay berigii hore iyo dhibaatooyinka iminka naga hor imanaya inay kala duwan yihiin. Haddaba arrintan maanta aynii furayno, aynii dah furayno, waxa weeye waa arrin inoo socon doonta insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha inoo furo, wasaaradduna inoo furto, laakiin waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo waqtiyada fasaxa si voluntary intoo ninku iskugu nimaadno, arrimahan si wanaagsan aan u diraasayno oo barnaamijkaas dhammaan majaalka tacliinta aynu iska taageersanno, waxyaalahan isbeddelka inagu imanayana habkii looga hortagi lahaa aan ka tashanno, tacliinta levelkeega iyo maogtahay tayadeeda kor u qaadistana maogtahay in si wanaagsan iyada lafteeda aada loo falanqeeyo.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.